بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka magaciisa la yidhaahdo Safiinatu Najaah ayaanu kusoo dhex jirnay oo fiqiga ku saabsan. Waxaanu ka soo baxnay waxyaalihii salaadii la xiriirtay iyo khudbadii iyo jumcadii iyo wixii la xiriiray ayaan ka soo baxnay. Haddana waxaan usoo gudbaynaa qofka markuu dhinto qaabka loogu dukanayo iyo waxyaalaha laasim ku ah qofkaasi in loo sameeyo. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala bixinayo waaye. Fasalkii hore oo khudbada shuruudeeda laga soo hadlayay iyo fasalkan waxyaalaha meydka khuseeya yaa waxa waaye wixii u dhexeeya waaye. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saaraya waaye. Alladii kii yalzimu ay laasim tahay lilmayiti, meydka ay laasim u tahay. Qofka markuu dhinto waxyaalo waxaa jirta oo meydka laasim ay tahay in la sameeyo. Arbacu khisaalin, afar arrimood waay. Afar arrimood ayaa, maxaanku rahdaa, laasim ah in meydka loo sameeyo. Ghasluhu, dhaqitaankiis ayaa laasim ah, waxaa laasim ah in la dhaqo. Waxaa kaloo ka mid ah wa takfiinahu, in la kafaniyo oo maro lagu daboolo oo la kafaniyo, kafan waa la yaqaanaa. Iyo wasalaatu calayhi, in lagu dukado oo salaatuljanaaza lagu dukado. Iyo wa dafnuhu, in la aaso. Afartaas arrimood ayaa laasim u ah qofka meydka ah. Marka baabkani, fasalkani wuxuu ka hadlayaa alladii yalzimu lilmayiti, waxyaalaha qofka meydka ah u laasimaya oo la rabo in loo sameeyo, ilaan asaga wax ku laasimaya uu samayn kara ma lehe, in loo sameeyo ay laasim tahay. Arbacatu khisaalin, arbacu khisaalin, afar arrimood waay. Waxaa waaye afar arrimood ayaa ugu horeeya. Waxaa kaloo jira afarta, waxaa ugu horeeya ghasluhu, dhaqitaankiisa ayaa ugu horeeya. Waxaad ogtihiin Umu Catiya Al Ansaariyati radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala calaynaa rasuulullaahi, rasuulkaa noo soo galay bay tidhi, sala allahu calayhi wasalama, rasuulkaa noo soo galay. Markuu rasuulka noo soo galay, xiina tuwufiyat ibnatuhu, markii ay gabadhiisa ay geeriyootay, fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aqsiliiha, dhaqa, halaathan, saddex jeer dhaqa. Oo markii meydka la dhaqaayo waay, saddex ayaa ugu horeysa. Ow khamsan, saddex haddii ay wax tari weyso, khamsan, shan ka dhiga. Ow akhara min daalika, mise wax ka badan. Waxa waaye intaasi wax ka badan. In ra'aytunna, haddii aad aragtaan oo aad aragtaan in la sii badiyo, sii badiya. Waayahay, kaasi marka waxa waaye haddii aad u aragtaan, fadaalika waxa waaye kaasi waxa waaye bimaa'in wa sidrin, waxaad ku dhaqdaan biyo iyo gob. Wajacalhunna, waxaad yeeshaan fii aakhirihi, dhaqitaanka marka aad dhammaystaan ugu dambaystiina waxaad ku samaynaysaan oo aad ku shubaysaan kaafuur, geedka kaafuur la yidhaahdo, mise ow shay-an, wax uun min kaafuurin, kaafuurka ka mid ah.
Rawaahu lbukhaariyu. Marka waa kaa. Marka fiiri, marka kow waxa waaye in la dhaqo, taas xadiiskaas ayaa u daliila. Waxaa kaloo laasima meydka laga rabaa, dadka laga rabaa inuu meydka ay laasim u tahay inay u sameeyaan, wa takfiinuhu, inay kafanaan, kafan inay asturaan oo ay kafaniyaan. Taasna waxaa u daliila xadiiskii Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa kafana axadukum, qof idinka idinka mida hadduu kafanayo, waxa waaye akhaahu, walaalkiisa, falyuxsin kafanahu, kafantiisa hagaajiyo, macnaha si fiican ha loo kafano. Waxyaalaha meydka ay laasim tahay in loo sameeyo waay. Waasalaatu calayhi, waxaa meydka laasim u ah in loo sameeyo in lagu dukado. Xadiiskii Abaa Hurayra, Allaha ka raadi noqde, anna rasuula Allahi, dhab ahaantii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, rasuulka waxa waaye nacaa, wuxuu khabar geeridiyey annajaashiyu, boqorkii Najaashiga ahaa oo Asxama la odhan jiray oo geeska Afrika oo dhan boqor u ahaa oo muslimay, dhimashadiisii, geeridiisii ayuu ka warramay rasuulka. Fi lyowmi aladii maata fiihi, maalintii uu dhintay ayuu khabar geeriyaadka ayuu keenay. Waaya wa kharaja bihim, rasuulka wuxuu aaday ila almusallaa, meesha musallaha iidda lagu dukado ayuu aaday. Fa safa bihim, asxaabtiisii ama muslimiintii ayuu safay oo salaatuljanaaze ayuu u safay. Wa kabbara calayhim, wuxuu ku dukaday janaasatulghaa'ib waay, arbaca takbiiraatin, afar jeer ayuu takbiirsaday oo afar jeer buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar yidhi. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Marka qofka markuu dhinto in la kafaniyo, in lagu dukado. Waxaa u dambeeya wa dafnuhu, in la aaso. Waxyaalaha laasimka ay tahay qofka inay laasim ay u tahay qofka meydka in la aaso ayaa, maxaan ku rahda, laasim ah. Waxaana u daliil ah marka riwaayo kale Imaam Bukhaari, faqaala, wuxuu yihi rasuulka markii uu salaada ku tukaday boqorkii Najaashi ah: istakfiruu liakhiikum, walaalkiina dembi dhaaf u weydiiya ayuu ku gebagabeeyey. Marka in la aaso, marka xadiiskii Hishaam ibnu Caamirin qaala, wuxuu yidhi: shakar ila nabiy sala allahu calayhi wasalama alxiraar, waxa waaye rasuulka ayaa waxa uu usoo sheegtay, waxaa la yidhahdaa alxiraatu yowma Uxudin. Maxaan ku rahdaa, rasuulka sala allahu calayhi wasalama ayaa waxaa usoo sheegtay aljaraaxaatu, macnaha waxyaalaha rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo, maxaan ku rahdaa, looga warramay oo loogu soo andacooday oo loogu soo, maxaan ku rahdaa, dacwooday, aljaraaxaatu, dhaawacyo tiro badan ayaa Uxud dhacay, yowma Uxudin. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ixfiruu, qoda meydkii, waa dadkii dhintay waay. Dhaawaca hadda waxaa laga wada jaraaxaadka waa dhimasho fara badan waay. Ee dagaalkii Uxud waad ogtihiin, saxaabada in fara badan baa meesha ku shahiiday. Marka rasuulku wuxuu yidhi: ixfiruu, qoda oo godkii ha loo qodo. Wa awsacuu, waasic yeela godka markaad qodaysaan, god waasac ka dhiga, godkii caadiga maaha. Wa axsinuu, hagaajiya oo si fiican godka u qoda. Wa adfinuu, waxaad ku aastaan al ithnayni, labo, mise wathalaathati, saddex, fii qabrin waaxidin, hal qof, maxaan ku raha, labo mise saddex, waxa waaye hal qabri ha la iskugu geeyo. Waqadimuu, waxaad hormarisaa markaad aasaysaana, maxaan ku rahdaa, duugtii jamaaciga ah markaad aasaysaanna waxaad hormarisaan akharuhum, kuwa ugu yaqaano ugu badan, qur'aanan, xagga qur'aanka, qofka ugu qur'aan badan ha loo hormariyo. Waayahay, akharuhum qur'aanan. Famaata abi, waxa waaye aabbahay ayaa dhintay buu yihi Hishaam ibnu Caamir. Famaata abi, aabbahay ayaa dhintay waaye. Faqudima bayna yadayhi rajulayni, waxa waaye laba nin ayaa laga hormariyey. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala hada xadiidun xasanun saxiixun. Marka waxa waaye in la kafaniyona meeshaasi ayaan ka qaadanayna. Marka fasalkanina meeshaas ayaan ooga soo baxnay. Fasalka kale waxa waaye aqalulgusli. Maxaa yeelay qofka meydka markuu dhinto waxaa laasimaan dhahnay afar arrimood. Maxaa ugu horeeyey? Ghasluhu bay ahayd. Sidee baa loo dhaqayaa? Fasalkaana wuxuu ka hadlayaa qaabka meydka loo dhaqo.
Waxaa la yidhaahdaa aqalu lgusli, maxaan ku dhahdaa, qabayska ama dhaqitaanka meydka la dhaqaayo waxaa ugu yar tacmiimu lbadani bilmaai, tacmiimu badanihi, meydka badankiisa in la wada gaarsiiyo, bilmaai, biyo in la gaarsiiyo. Waayahay, taasaa lambar kow ah. Wa akmaluhu, inta ugu badanna, an yuqsala, in la dhaqo, saw-aatihi, cawradiisa, labadiisa cawro in la dhaqo, meesha uu ka saxaroodo iyo meesha uu ka kaadiyo waayo. Wa an yusiila alqadra, qurunka iyo wasakhdana in laga zuuliyo, min anfihi, sankiisana wixii wasaqa ku jirtana laga dhaqo. Wa an yuwadiyahu, in loo weyseeyo. Waayahay, taasna waxa waaye inta dhammaystiran waaye. Wa an yudlika, in lagu rugrugo, badanahu, jirkiisa in lagu rugo, bisidri, geedka gobka ah, mise saabuun iyo shaambo waxay noqoto ha noqoto. Wa an yusiiba almaau calayhi halaathan, saddex jeer in biyaha lagu shubo. Marka qaabka loo dhaqaayo meydka ayaan meeshaan ka gelaynaa. Aqalulgusli, meydka dhaqitaankiisa waxaa ugu yar tacmiimu badanihi, badankiisa oo lagu camimo, bilmaa'i, biyo in lagu camimo, macnaha badankiisa oo dhan in biyo lagu camimo. Taas waa qodobka koowaad waaye. Inta ugu yar tacmiimu badanihi bilmaa ayaa ugu yar. Wa akmaluhu, inta sida dhammaystiran waa meydka dhaqitaankiisa inta ugu dhammaystiran, an yuqsala, marka hore in la dhaqo, saw-aatayhi, waxa waaye labadii cawradiisa, labadiisa cawro in la dhaqo. Meydka marka hore in loo istijooyo waayo, macnaha sida qofka markuu qasliga iska bixinayo, sunnada waxa ah inuu istijoodo ayaa lagu hormaraa. Marka meydka la dhaqitaankiisa waxaa ugu horeeya, sida qofka caadiga tahaarada u qaadanayo oo kale, an yuqsala saw-aatayhi, waxa waaye labadiisa cawro in la dhaqo. Wa an yusiila alqadra, marka hore in laga tirtiro oo laga zuuliyo oo laga nadiifiyo, min anfihi, sankiisii wax allaala wixii wasakha in laga tirtiro. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa an yuwadi'ahu, in loo weysaysiiyo, macnaa sida qofka u weysaysanaya oo kale in loogu weyseeyo, sidii weysadii aan soo marnay. Wa an yudlika, in lagu rurugo, waxa waaye jir badanahu, badankiisii, bisadri, gob, geedka gobka ah iyo wixii la midaba, saabuun hadduu yahay iyo shaamba hadday tahayba. Wa an yusiiba almaau, biyahana in lagu shubo, caleyhi, korkiisa, halaathan. Waxa waaye intaasi oo dhan waxaa u daliila halkan xadiis ayaa u daliila. Xadiiska waxaa warisay Umu Catiya radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi: tawafat, waxaa geeriyootay, tuwufiyat, waxaa geeriyootay, waa ixdaa banaati nabiy sala allahu calayhi wasalama, nabiga gabdhihiisa mid ka mid a ayaa geeriyootay. Fa ataana nabiyu, nabiga ayaa noo yimid sala allahu calayhi wasalama, faqaala, wuxuu yihi rasuulka waxaa: iqsilhaa, ku dhaqa, bisidri, geedka gobka ah ku dhaqa. Waayahay, walow maxaan ku rahdaa iyo maxaan ku witran, witri dhaqa, halaathan, saddex, witriga saddex waay, kow iyo saddex buu ka bilaabanaya, khamsan, shan dhaqa, ow akthara min dalika, intaas in ka badan, in ra'aytuhunna dalika, haddaad u aragtaan ka sii badiya. Wajcalhunna, waxaad yeeshaan, fi laakhirati, marka ugu dambaysa waxaad samaynaysaan oo aad ku shubtaan biyihii waay. Macnaha waxa waay ugu dambaysa waxaad samaynaysaan kaafuuran, geedka kaafuurka la yidhaahdo yeela, mise ow shay-an min kaafuurin, mise kaafuurka wax la mid ah, maxaan ku idhahdaa, ku dhaqa. Fa idaa faraqtunna, haddii aad faaruqdaan oo aad dhammaysaan waay, fa'dinii, i ogeysiiya. Falamaa faraqnaa, markii aan faaruqnay oo aan dhammaynay, aadannaahu, waan ogeysiinay rasuulka. Faqaala, wuxuu yidhi, fa alqaa ilaynaa, wuxuu rasuulkeena wuxuu noo soo tuuray wa xiqwatan, hoosgunti oo asaga lahaa ayuu noo soo tuuray. Marka markuu hoosguntiga noo suuray, markaasaa maxaan ku rahdaa, waxaan u sameynay shicaar ayaan u sameynay, hoos ayaan ugu xirnay. Markaasaa wuxuu yidhi, markaasaa waxaan sameynay, fa darabnaa shicaaraha, waxa waaye hoos ayaan uga xirnay buu yidhi, ayay tiri, halaathan faruddahunna wa alqaynaa khalfaha, gadaasheena ayuu kusoo tuuray. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Marka adilada baabkaani Waxa waaye waxaa u daliila xadiiskani, xadiiskan Imaam Bukhaari, Imaam Muslim buu soo saaray. Waxaana u daliila baabkani alqiyaasu, qiyaas waay. Waxaa loogu qiyaas qaadanayaa bigusli ljunubi, janaabada qabayskeedii iyo dhaqitaankeedii ayaa loogu qiyaas qaadanayaa, calaa gusli lmayiti, meydka dhaqitaankiisa, liishtiraakihimaa fii wujuubi lgusli, maxaa yeelay waxa qabayska waajibnimadiisa ayay wada wadaagaan. Marka labadoodaba qabayska wixii waajibinayay yaa kanna waxa waaye isla mid waaye. Marka kaas ayaa loogu qiyaas qaatay maadaama isku mid yihiin. Taasna waa mid waaye. Fasalkan kale marka wuxuu ka hadlayaa aqalul kafani, maxaa yeelay waxaan soo sheegnay meydka waxa waaye waxa ugu horeeya sida loo dhaqo, waxaa ku xiga sidii loo kafaninayo. Waa fasalkana wuxuu ka hadlayaa, wuxuu fasirayaa waxyaalaha meydka u laasimay oo kafanta ah. Markii la dhaqo waxaa ku xiga in la kafaniyo. Faslun aqalul kafani, kafanta waxaa ugu yar thawbun, maro iyo maxaan ku rahdaa yacumuhu wada gaara. Macnaha aqalul kafani thawbun yacumuhu, waa maro jirkiisa oo dhan wada gaarto ayaa ugu yar. Wa akmaluhu, waxaa ugu dhammaystiran meydka, maxaan ku rahdaa kafanta waxaa ugu dhammaystiran lirajuli halaathu lafaa'ifa, saddex maro. Walilmar'ati, haweeneydana waxa waaye qamiisun, qamiis ayaa iyo wa khimaarun, khimaar, iyo maxaan ku rahdaa wa izaarun, hoosgunti, iyo walafataani, iyo laba go'. Marka waxa waaye kafanta ragga iyo kafanta haweenka sida loo kafaniyo ayaa laga hadlayaa. Labadooda la isku daray aqalul kafani thawbun, maro waaye. Maradaasoo waxa waaye yucimuhu, waxa waaye yacumuhu, meydka camimayso oo jirkiisa wada gaarayso. Waxa waaye xadiiskii Jaabir ibn Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yajmacu bayna arajulayni, laba qof wuxuu ku kulmin jiray fii qatla Uxudin, kuwii dagaalkii Uxud saxaabadii lagu laayay wuxuu iskugu kulmiyey fii thawbin waaxidin, hal maro ayuu ku kafaniyey. Uma yaquulu, rasuulka wuxuu yidhi: ayukum akharu akhdan lilqur'aani, labadooda midka ugu qur'aan badan oo ugu qur'aan xifdisan waxa waaye kaas ayaa wuxuu dhahayay. Fa idaa ushiira lahu, haddii farta loogu fiiqo oo le qofkan ayaa ugu qur'aan badan, waxa waaye ilaa axadihimaa qadamahu fi luxdi, iilka asaguu ku hormarinayay. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ana shahiidun. Markuu iilka dhigayay rasuulku wuxuu dhahayay: ana shahiidun, aniga ayaa markhaati ka ah calaa haaulaa'i kuwaani yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama anaa markhaati u ah kuwaan calaa haaulaai. Wa amara bidafhim, waxa waaye rasuulka wuxuu amray bidafnihim, in la aaso ayuu amray, fii dimaa'ihim, dhiigoodii in lagu aaso, walam yuqsalu, aan la dhaqin, walam yusalla calayhim, aan lagu dukanin. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskaasi ayaa u daliil ah iyo kafanta. Waxaa kaloo ka mid ah intaasi waxa waaye hal maro oo jirka wada daboolaysa ayaa ugu yar. Wa akmaluhu, sida dhammaystiran, lirajuli, qofka waxaa u dhammaystiran halaathu lafaa'ifa, saddex maro, macnaa saddex go' ayaa maxaan ku rahdaa ayaa ugu dhammaystiran qofka, saddex go' in maxaan ku rahdaa lagu kafaniyo. Waxaana u daliila xadiiskii Caaisha radi allahu canha ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka kufina, waxaa lagu kafanay rasuulka fii halaathati ahwaabin, saddex maro, yamaaniyatin, Yaman loo nisbeeyey oo Yaman laga keenay, biidin oo cad, saxuuliyatin, magaalo Saxuuliya la yihahdana loo nisbeeyey, oo min karusuufin, laysa fiihi, saddexdaas mare oon la soconin, qamiisun qamiis, walaa cimaamatun, cimaamadna aan la soconin. Rawaahu lbukhaariyu. Taasi marka raggana kafantiisii waxaa u badan saddexdaasi maro. Walilmar'ati, haweenaydana maxaa la socda? Qamiisun wa khimaarun wa izaarun iyo walafaafataani. Marka haweenaydana waxaa lagu kafaninaa u dhammaystiran, macnaha kafanteedii Inta ugu badan waay qamiis in loogu daro. Macnaha qamiis waxa shaatiga qamiis waa la yidhahdaa, qamiiska midka aan dhahno thoobka khamiis waa la dhahaa, diraca khamiis waa la dhahaa, khamiis in loogu daro. Iyo wa ximaarun, wa khimaarun dameer, wa khimaarun khimaarka weji madaxa lagu xirto ayaa ku jira. Wa khimaarun khimaar kan oo maxaan ku rahdaa haweenka madaxa ay saartaan khimaarka. Iyo wa izaarun hoosgundi, hoostana hoosgundi sida gogorada oo kale. Iyo wa lafaafataani iyo laba go. Intaas waaye. Waxaana u daliila xadiiska, waxa waaye xadiiskii Layla bintu Qaa'ifin Athaqafiyati radia allahu canha, qaarad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa fii man ghasala, kuwii dhaqay ayaan ku jiray bay tidhi, Umu Kalthuum, gabadha Umu Kalthuum layidhaahdo oo binti rasuulillahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisa sala allahu calayhi wasalam, cinda wafaatihaa, markii ay geeriyootay. Wa kaana awalu maa actaana rasuulullaahi, waxa ugu horeeya rasuulkeena nasiiye sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa alxiqaayu, waayahay xiqaayun, maxaan ku rahdaa, izaarun huma addircu ay alqamiisu huma alkhimaaru, intii aan sheegnay waay, huma almilxafatu go'i waay, huma adrajtu bacda dalika fii thawbin aakhar ayaan ku xiray, aan ku daray. Faqaalat waxay tihi, faqaalat rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, faqaalat waxay tihi, wa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalamna cinda albaabi, meesha gabadha lagu dhaqaayay agteeda ayuu joogaa, macahu waayahay kafaaha, waayahay yunaawiluhaa thawban thawban, hal hal mara ayuu noogu soo dhiibay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin kamaa rawaahu Annawawiyu fi lmajmuuci. Marka taasna waay, haweenkana waa intaas waay. Kafantii ragga iyo dumarka sida loo kafaniyo intaas ayaan uga baxnay. Waxaa ku xiga marka fasalkanina waxa waaye salaad ayaa laasim ahayd. Meydka waxaan soo sheegnay in la dhaqaayo, in la kafaninaayo, waxa waaye in lagu dukanaayo. Salaadana waa ka marka. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala bixinayo waay. Arkaanu salaati aljanaaza, salaada janaasada tiirarkeedii sabcatun, toddoba waay. Alawalu, tiirka ugu horeeya janaasada markuu salaatuljanaaza la dukanaayo, anniyatu, niya ayaa u horeysa. Wathaani, kan labaadna, rukniga labaadna, arbacu takbiiraatin, afar takbiirood waaye. Athaalithu, midka saddexaadna, alqiyaamu, istaagid waaye, cala alqaadiri, qofkii awoodo. Alraabicu, kii afaraadna, qiraa'atu alfaatixati, faatixada oo la akhriyo. Marka intaani. Waalkhaamisu, midka shanaadna, alsalaatu cala nabiyi, nabiga oo lagu saliy sala allahu calayhi wasalama, bacda thaaniyati, marka labaad kadib. Assaadisu, midka lixaad, adducaau, meydka in loo duceeyo, lilmayiti bacda thaalitthati, marka saddexaad kadib. Assaabicu, kan toddobaad waxa waaye tiirka toddobaadna, assalaamu, salaamo noqsi waaye. Marka fasalkan wuxuu ka hadlayaa, fasalkani wuxuu ka hadlayaa janaasada qaabka loo dukado. Faslun haada kani faasilun, kii wax kala bixinayo waay. Arkaanu salaati aljanaasati, janaasada salaadeedii tiirarkeedii, sabcatun, toddoba waay, toddoba waay. Alawalu, kan ugu horeysa, anniyatu, niyo waay. Niyadana waxaa u daliila rasuulkeena sala allahu calayh wasalam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaati, niyadu waxay ku guntantaa, waxa waaye acmaasha waxay ku guntamaan niyo ayay ku guntamaan. Wathaani, kan labaadna, arbacu takbiiraatin, afar takbiirad, afar jeer oo qofka uu takbiirsado waayo. Afar jeer buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar buu leeyahay. Afar jeer ayuu takbiirsanaya, arbacu takbiiraatin, afar takbiir ayuu takbiirsanayaa. Marka taasna afarta takbiirna waxaa u daliila xadiiska Jaabir radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waxa waaye wuxuu yidhi, waayahay, sallaa calaa Asxamata Annajaasiy, Asxama sallaa, rasuulka wuxuu ku tukaday janaasatu lghaa'ib, wuxuu ugu tukaday calaa Asxama, saxaabi, maxaan ku rahdaa, boqorkii Asxama ahaa, annajaashiyi, boqorkii Najaashi ahaa, oo waxa waaye oo geeska Afrika madaxda u ahaa, boqor u ahaa. Fakabara calayhi, Rasuulku wuu takbiirsaday janaasadii arbacan, afar. Rawaahu Muslim. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Wathaalithu, tiirka saddexaad, alqiyaamu, istaagid waay, cala alqaadiri, qofka awooda inuu istaago salaatuljanaasada, qofkii awood u leh inuu istaaga ayaa laga rabaa, inuu istaago ayaa laga rabaa. Maxaa waaye taasna waxaa u daliila rasuulka ayaa lagu raacaya sala Allahu calayhi wasalama, liitbaacihi annabiy sal Allahu alay wasalam, nabiga ayaa lagu raacayaa, mutaabaco waay, rasuulka ayaa saas samay jiray. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo ka mid ah alraabicu, tiirka afaraad, qiraa'atu alfaatixati, markii salaada la galo niyada kadib faatixada in la akhriyo. Waxa waaye xadiiskii waxaa u daliila Talxa ibna Cubaydillaahi, Talxa ibna Cabdillaahi ibna Cawfin qaala, wuxuu yidhi: sallaytu, waxaan tukaday, khalfa ibna Cabbaas, Cabdullaahi ibna Cabbaas gadaashiis ayaa wuxuu ku tukaday, radia allaahu canhuma, calaa janaazatin, janaazo. Faqara'a, rasuulka wuxuu akhriyay, bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab oo suuratu lfaatixa ayuu akhriyey. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: liyucallimuu annaha sunna, inuu ogeysiiyo inay faatixada in la akhriyo sunno inay tahay. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiiskaasna Imaam Albukhaari ayuu soo saaray. Marka waxa waaye janaasada afartaasi qaybood waaye. Qaybta waxa waaye qiraa'atu lfaatixa. Tan shanaadna nabiga oo lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalama, nabiga oo lagu saliyo bacda athaaniya, takbiirta labaad kadib nabiga in lagu saliyo, nabiga in lagu saliyo. Xadiiskii Umaama waxa waaye Abi Umaama radi allahu canhu, Allah ka radi, qaala uu yidhi: min asunnati fii salaati aljanaaza an yukabara uma yuqra'a biummati qur'aani, faatixada in la akhriyo. Marka arkaanta oo tiirarka waxa waaye salaatuljanaasada oo tiirarkeedina qaybaha dambe ayaan kusii sharaxaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aquul wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.